Jaamacaddu sanadkiiba hal mar bay shir guud qabataa. Shirkii sanadka lagu qabtay magaalada Garoowe, kambasyada marka loo fiirsho dhanka activity-ga iyo dadaalka la qabtay iyo shaqooyinka qabsoomay, waxaa ugu badnaa Buuhoodle iyo Galdogob. Buuhoodle iyo Galdogob baa ugu active badnaa faracyada shaqooyinkii ay qabteen. Mana aha, waana labadaba tiimam dhalinyaro ah oo hal sano keliya hayay wey. Cabdisalaan iyo tiimkiisa oo jaamacadda farcan hal sano hayay, iyo qola Cabdulaahi Cabdisamed in la yidhaahdo oo isaguna qaybta Buuhoodle hal sano hayay. Labaduba waxay ahaayeen labada qolo oo titleka number one u qaatay.
Intii ay socotay munaasabad ayaa waxaa xilka madaxa kuliyadda culuumta caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Galdogob kula kala wareegay madaxii hore ee kuliyaddaas, Doctor Cismaan Tawxiid, iyo madaxa cusub ee kuliyaddaas, Cabdiweli Dari. Ugu dambeynna waxaa xadhigga laga jaray laabka jaamacadda oo si heer sare loo qalabeeyey, kana mid a laababka Puntland ugu weyn. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.